Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo telefishinka caalamiga ee Deegaan Channel TV. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada wargeyska maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa Somaliland oo noqotay halkii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeeda ee laga helo shidaal banqaya oo aan laga yaqaafaynin baa la yidhi. Waxaana la sheegay shidaalkaasi inuu yahay batrool iyo weliba gaas, aan idhahdee naafto inuu yahay. Waxaana wasiirka u qaabilsan Somaliland khayraadka dhulka oo BBC du wareysatay uu sheegay in 2019 la daloolin doono ceelkii ugu horreeyey oo ay hubaala tahay, taasi oo dadka Somaliland intiisa badan rajo gelisay. Haddaba daawadayaal, waraysigii wasiirka oo ay BBC du la yeelatay ayaanu idinka soo ururinay intii nuxurka ahayd, waxaanu u dhacay sida tan.
Iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland uu ka socday sahan dhinaca shidaalka oo ay waday shirkad Shiinaysa, ayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wuxuu shaaca ka qaaday in haatan ay soo idlaatay sahminta shidaalka ee dhammaan gobolada Somaliland oo socday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in ceelkii ugu horreeyey ee batrool ah laga qodi doono Somaliland sanadka soo socda ee 2019-ka. Wasiirka ayaa arrimahaasi wuxuu uga warramay wariyahayaga Axmed Siciid Cige.
Waxaa dee ka socday dhowr mashruuc oo baadhitaan laga baadhayo shidaal Somaliland. Marxaladihii baadhitaanka ayaa qaar soo gabagaboobeen, sida shirkadda Genel oo afar gobol oo ay ka mid yihiin Saraar, Togdheer, Daadmadheedh, Dibadkadley ilaa iyo Balligubadle ayay soo gabagabeeyeen baadhitaankii kan dhulka lagaga gariiriyo. Waxay ku maqan yihiin iminka tarjumaadii daatada ay qaadeen, waxayse sheegeen in ay aad iyo aad iyo aad rajo wanaagsan u leedahay.
Marka rajadu ma batroolka?
Waa betroolka, waa shidaalka wey.
Gaasti ba ku jirta iyadu?
Maye, waxa weeyaan waa naafto iyo betrool.
Iminka gobolkan Saaxil Berbera waatan qaybo badan ay baadhayaan oo shirkad Chinese baadhaysa, maxay tahay taasi?
Ta Chinese contract bay qaadatay, laakiin shirkadda ay u shaqaynaysa ee hawsha lihi waxa weeyaan waxa la yidhaha RAK Gas oo waa Imaaraadka. Dabeedna subcontract bay ku qaadatay shirkaddan Chineeskii, iyaduna shidaalka ah ayay ka baadhaysaa Saaxil Bari.
Dhowaan waxaad sheegtay in wasiir in masalan shirkadahan baadhaya wax iyo shirkadahan kale muddada dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyay baaritaanka ku waday Somaliland in ay shirkadda Genel oo kale ay bilaabasaba ceelkii ugu horreeyey. Bal arrintaa faahfaahin naga sii.
Waxay shirkadaasi soo dhammaysay marxaladdaa hore ee baaritaanka oo ah baaritaankii ugu weynaa Africa. 3500 oo kilomitir ayay baadhay. Dabadeedna marxaladdaa hore waa laga soo gudbay. Marxaladda ku xigtaa waxa weeyaan in ceelal la qodo. Marka sanadka 2019-ka ayay ka taagayaan ceelka u horeeya goobihii ay shidaal ka baadheen, waa sida ay iyagu sheegeen. Halkana noogu yimaadeen saraakiishii sarsare ee Genel, Hargeysa yimaadeen, aanu is aragnay, madaxweynaha ay arkeen, waxay noogu bushaareeyeen in sanadka 2019-ka gudihiisa ay ceelkii u horreeyey ka taagayaan Somaliland haddii lahayn.
Somaliland waxaad ogtahay inaan la ictiraafsanayn. Imika adigan arko Berberadan dee DP World iyo saldhigga iyo adiga arko buuq baa jiray. Marka rajayntii leg baad ku qabtaan inaan tan lafteeda aan carqaladi ku iman?
Filim inay carqaladi ku imaanayso, hadday ku timaadana ciddii ku keentay iyadaa ku jabaysaa. Waxaani waxa weeyaan horumar, waa ummad dhaqaale loo raadinayo ummaddeena Soomaaliyeed. Ceelka ka soo baxa maanta Berbera iyo Saaxil waxaa ka dhergeya oo ku noolaanaya oo ka faa'iidaysanaya wax alaaliya waxa Soomaali afkeeda ku hadla. Way dhaafaysaa oo Afrikay gelaysaa. Waxaad la socotaa, Siciidow, shidaalkii laga helay Sacuudi Carabiya. Magaalooyinkeenna inoo dhisan inta badan waxaa laga dhisay shidaalka ceelkaa laga helay Sacuudi Carabiya.
Daawadayaal, dhawaaqa wasiirka ayaa dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan farxad gelinaya, maadaama in badan ay dadka Soomaalidu quudaraynayeen inay maalinun arkaan iyaga oo noqday sida Khaliijka, dhulkoodana laga helay saliid ama shidaal oo ay kula tartamaan ba ay niyadda ku hayeen wadamada Bariga Dhexe ee inta badan cunaqabataynta kusoo roga dadka Soomaalida ah. Haddii Somaliland shidaalkan laga helana, waxa uu guul u yahay guud ahaan waxa afka Soomaaliga ku hadla sida la og yahay. Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka caalamiga Deegaan Channel TV. Daawadayaal, inta aynu barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waxaanu idinku kala tegaynaa ammaano Allah iyo sarag.